Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo maqalkayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo, waa mintayna hawada hadda ayoo kale aynu ku kala qaadan jirnay xubinteenna faallada fiidnimo ee telefishinka Bulsha TV. Faalladeenna caawa waxaynu ka soo qaadan doonaa colaadda Tigrey, cabsi laga qabo dagaal jabhadaysan inuu ka bilaabmo gobolkaas, iyo weliba xubno kale oo aada u xiiso badan. Ee marka hore, fadlan haddii aad nagu cusubtay, waa naga xasuusina nagu soo biir, lana wadaag asxaabtaada, nagu dhiirigeli like-ta. Mahadsani daawade. Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Ururka TPLF ku dhowaad 30 sano wuxuu ka talinayay deegaanka Tigreyga ee Itoobiya, kaasi oo hadda u muuqday inuu isu diyaarinayo dagaal jabhadeed oo ciidamada dowladda uu kula galo dhulkaasi buuralayda u badan. Hase yeeshee, milatariga Itoobiya ayaa rumaysan in duulaanka uu hadda uu kaga hortegi karo xaalad noocaasa, waxaana yoolka dowladdu yahay inay TPLF kala wareegaan awoodda, xabsigana dhigto hogaamiyayaasha iyo saraakiisha ciidan ee ururkaasi. Tiri ahaan waxaa lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 70 qof saraakiishu. Waxaa saraakiishaasi ka mid ah kuwo dowr muhiima ka qaatay jabhadayntii ay muddada 17-ka sanaha TPLF waday ilaa ay ka qabsatay caasimadda Addis Ababa sannadii 1991-kii. Sidoo kale waxaa ku jira kuwo hoggaanka ciidanka iyo sirdoonka Itoobiya soo ahaa ilaa iyo xukunka uu la wareegayay Abiy Axmed sannadii 2018. Haddaba qaarkood waxay sheegeen inay diyaar u yihiin dhimasho. Waa TPLF. Xoogaga TPLF ayaa hub noocyo kala duwan leh oo ay ku jiraan gantaallo ka qaatay saldhigga taliska waqooyi ay weerareen horaantii bishani Nofembar. Inkastoo ciidanka cirka Itoobiya leeyahay awood wanaagsan, mas-uuliyiin ka tirsan TPLF ayaa sheegay inay qabsadeen qaybo ka mida taliskaas, maadaama ay u muuqatay in dowladda federaalku duulaan ku soo ahayd. Weerarkaasi kadib, Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey TPLF inay ka gudubtay khadka cas, sidaana wuxuu ku amray duqaymo ka dhanaa Tigreyga. 22 maalmood kadib markii uu bilowday duulaanka, ra-iisul wasaare Aabi ayaa shaaciyey in ciidamadiisu ay bilaabeen wejigii u dambeeyey ee howlgalka ay kula wareegayaan gacan ku-haynta magaalada Maqale. Balse hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee AFP horaantii toddobaadkan waxa uu ku sheegay: "Waxaan nahay dad mabda' leh oo diyaar u ah inay u dhintaan difaaca deegaankooda." Haddaba aynu isdul taagne dhinacee haysta askarta u badan. William Davison oo ka tirsan ururka ICG ayaa sheegay in TPLF ay heli karto in ka badan 200,000 oo dagaalyahan oo isugu jira maleeshiyaad tuulooyinka ku sugan iyo ciidamo si gaara u tababaran. Maadaama ay sanadihii dambe isbedelaysay siyaasadda Itoobiya, waxaa askar qorasho iyo tababarba ay ka socdeen gobolka Tigreyga, waa sida uu BBC da uu sheegay. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in ciidamada u diyaarsan howlgalka Itoobiya ay tiri ahaan ku dhow yihiin 140,000 oo askari, intooda badanna ay yihiin ciidanka lugta. Haddii tirooyinkaasi ay sax yihiin, waxay ka dhigan tahay in milatariga Itoobiya ay ka askar yar yihiin TPLF, balse xukuumadda Addis Ababa ayaa gurmad ka heli karta ciidamada gaarka ee deegaanada dalka. Durbadiiba markii uu dagaalku bilowday, ciidamada deegaanka Amxaarada ayaa kuwa federaalka gacan ka siiyey qabsashada dhul ka tirsan galbeedka gobolka Tigreyga. Daawade, bal markana ila eeg gadoominta gobolka Tigreyga. Arhe Hamidanaka oo ka qayb qaatay dagaaladii jabhadda ay kula jireen dowladdii Mingiste Xayle Maryam ayaa sheegay in duulaanka socda ay Addis Ababa uga gon leedahay inay gacanta ku dhigto deegaanada ku teedsan xuduudda Suudaan. Qaabka keliya TPLF ku baxsan karto ama ay saad ku heli karto ayaa ah dhanka Suudaan, ayuu yidhi Hamandanaka. Sidoo kale waxaa ka go-an dhanka Eritrea oo xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyey madaxweyne Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Kuwaasi oo caqabad ku ah wakhtigani TPLF. Goobjoogayaal ku sugan Eritrea ayaa BBC da u sheegay in ciidamada Itoobiya ay soo urursadaan, dhaawacoodana ku daweystaan cisbitaalada milatariga ee gudaha waddankaas, inkastoo xukuumadda Addis Ababa iyo Asmara ay labaduba beeniyeen in Eritrea ay ku lug leedahay colaadda gobolka Tigreyga. Tigrey waa la go'doomiyey, TPLF ma sii wadi karto dagaal toosa, ayuu yidhi Difoshan. Balse taas kama dhigna in ciidamada federaalku ay si sahlan uga guulaysan karaan xoogaga TPLF. Arche ayaa sheegay inay jiraan tusaalooyin muujinaya jabhado la dagaalamay ciidamo ka awood badan. Maraykanku waxa uu Afghanistan ku haystaa dhammaan noocyada darooniska iyo diyaaradaha dagaalka, balse Daalibaan weli lagama adkaan. Xuutiyiinta Yemen waxay ka badbaadeen hubka casriga ee Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayuu yidhi Arche. Difeshan ayaa sheegay in inkastoo ay milatariga Itoobiya ku wajahan yihiin Makale, aanayse caddayn inta degmo ay gacanta ku hayaan ama ay soo mareen. Yay raaci doonaan shacabka gobolka Tigreygu waa mid u baahan iyaduna in si fiican loo dhigto. Waxaa suuragala in qaar badan oo ka mid ah shacabka Tigreygu ay u baxaan tuulooyinka iyo buuraha si ay isugu diyaariyaan dagaal jabhadayna, sida uu ku doodayo Difeshan. Dadka Tigreyga ayaa inta badan taageersan hanaanka federaalka ee TPLF ee Itoobiya ay ka hirgelisay markii ay xukunka la wareegtay 1991-kii. Ururkan ayaa ku eedeeyey Abiy Axmed inuu doonayo dowlad dhexe oo awood leh. Hase yeeshee, tafatiraha BBC da qaybta Tigreyga, Muster Samuel, ayaa sheegay inaan meesha laga saari karin in shacab badan oo deegaankaasi ay taageeraan xukuumadda federaalka. Markii uu socday halgankii hubaysnaa ee ka dhanka ah Mingiste, shacabka Tigreygu waxay taageero buuxa siiyeen jabhadda, balse ku dhowaad 30 sano oo ay TPLF xukunka haysay, qaar badan oo Tigrey ayaa quus ka taagan musuq maasuqa iyo dulmiga ka jira deegaankaas, ayuu yidhi Samuel. Waxa uu rumaysan yahay in natiijada dagaalka Makele ay go'aamin doonto in TPLF ay duurka gashay iyo in kale, xitaa haddii uu milatariga Itoobiya ka guulaysto ururkaasi. Samuel ayaa rumaysan in qaabka keliya ee colaadan xal looga gaadhi karo ay tahay wadaxaajood ay dhinacyadu heshiisku yihiin. Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socdo, intaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa xubinteennii faallada fiidnimo ee telefishinka Bulsha TV. Waan idinla socodsiiya anigoo Maxamed Tirika. Taniyo isarag maqalkeenna dambe iyo nooli kulantoo damboo xiisale, saaxiibada aanu jecel lahay, intaas ayay caawa inoogu eeg tahay. Sidaa ayaa amaanaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.